Hayla hadlinina, inantani waa inan Samaroona. Markaasay odhan kari waayeen, "Fucking you, Daahir, aduu yaa tahay? Nin Hawiyaa baa tahay." Eg, Daahir wuxuu taagan yahay Garowaana iskale, oo Boosaasaana iskale, oo Gaalkacyaana iskale, hadeeg, oo Baydhabaana iskale, laakiin inanka Isaaq Boorama kama hadli kartid buu taagan yahay isagu. Eg, kabuhuu la dulmaray kabaha. Anu kuwaa shalay waxaan le horta nolosha isku aasa, waa isgaranaysaan, waxba idin magacaabi maayo, sheer awd idiin samayn maayo, waad isgaranaysaan. Ordoo nolosha isku aasa qayrkaa, waayo qayrkaa ka hadh waa habaar dee. Inay yarood xifaaltan leedihiin oo public figure oo social mediada aad wada joogtaan oo halkaa kula fadhiyey, oo qaarkood boqor buu isagu sheegtaa, kuwa boqornimada xitaa ku haystay oo lahaa boqorka Isaaq baanu inaguna, isna uu lahaa boqorka Direed baan. Kuwii ku haystay buu shalay ku yidhi iga turkaayane Samaroon. Inan Samaroona baa loo soo qabtay, waxaa la yidhi kaalayoo difaaco Boorame iyo waxayaan dadkan. Inankii Samaroon wuxuu yidhi de inamada Isaaq way matalaan dee hablaha yaga markaanu inagu maqannahay. Inankii markuu Daahir dhulka laga taagay ee la yidhi candha Calasow baa tahay, ee la yidhi Daahiroo waxba ma tihid, ee la yidhi eber baa tahay, ee la yidhi midnaa gabbaa baa tahay, ee la yidhi dawarsadaa tahay, xitaa luuqadda ragga mataqaanida habraad ka dhex baloorataa caloosha iyo qofka cuna ba Daahir uu ka dhex oyda, uu inankii Samaroon ku yidhi, ee uu dhulka Daahir laga taagay, ee Daahir lagu yidhi Hawiye waxaad ka tahay Habar Gidir baad ka tahay, waxaa ku matalaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku matalaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaagina waa tii xabad kabaha lagaga saaray Muqdisho dhexdeeda, Farmaajo kaga saaray inay Garbahaarey ka tegey. Si kale haddaan u dhigo, carar ma leedahay buu yidhi magaalada Boorame magaalo u dhiganta, anuu Booramaan iska leeyo, Samaroon bana, adigu bal magaalo sheego. Uu sheegan kari waay Daahir Calasow. Inankii way tuureen, kuwii Isaaq baa tuuray, kuwa Isaaq ee weliba idinku waaweyn, kuwa social mediada joogay ahaayeen. Hay, weliba nin Ciise Muuse baa yidhi tuura, hala tuuro buu yidhi. Inan Ciise Muuse baa yidhi hala tuuro. Waxba sheer awdu sii samayn maayo anigu. Lasoo qabtayna ee uu Daahir Calasow qaawiyey ee uu dhulka ka taagayna, Daahir wuxuu yidhi inankan iga tuura, inankan iga tuura. Inan Isaaqaaba hadlo, Ciise Muuse ah baa yidhi tuura, ari naga tuur hebel, oo dhulkaa madaxa loogu dhuftay faaye. Bal maxaad u tuuraysaa dee candhaweynahan tuur? Waxay aamineen qolka 1500 baad daawanaysa, haddii ay Daahir Calasow tuuraan qolkaaga cidi daawan mayso, haa, cidi ii iman mayso, haa, Daahir Calasow bay dadku jecel yihiin. Haddaanad odhan war hooyadaa cuna iska tag, ey baa tii qadiyadayda anugu kaxaysanayaa, ilaahow mu hal qof ku daawado, one person mu ku daawado. War haddaanad adigu is aaminin waxaad adigu tahay, hadeeg dee bini aadan kale ku aamini maayo inaad real. Hadeeg waa raggii waaweynaa aanu islahayn Daahir Calasow Daahir oo kale ha noqdaan, isaga ku karbaasha, isaga ku jaalajigareeya, isaga ku dhirbaaxa baa intay soo qabqab. Anigu imika dhiiggaygu waa 100 dee, qolkanaan iska leeya anuu halkan ninna hooyadii kuma niigo dee, ninna aniga deynuguma le dee, dantayda iyo dantaa Somaliland baa halkaa ka akhriyaa dee. Haddii Daahir waxaan ku Calasow baad sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ii soo galo, tuu caleyg baan leeyahay dee. Inan Samaroon hortayda kuma caayi kartid, haye, inan Gabooyaa hortayda kuma caayi kartid oo Somalilandarada, inan waxaan ku Isaaqa qolkayga kuma maagi kartid, bataatan bay ka tahay. Waa degay haddaad rasuul soo daahiray oo khamiis xidhan oo macawiis xidhan oo gadhku caddaaday haddaad tahay, aad Somaliland arrimaheeda aad igala hadasho, deg baan kulay, waa degay, waxba waanay naga dhaxayn dee. Marka waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, niow social mediadu bataatanba reer Somaliland oo faham buu idinka baahan yahay. Waxaan fahma, waxaan waa la fahmaye, fahma. Amaa lagu salaamaya, waxaan fahma, ma fahmi karaysaan. Iminka anigu qadiyad baan leeyaho, qadiyadda aan leeyahay waa Somalilander weeye. Qadiyadayda kama labeeyo, waayo Somaliland baan u dhashay. Hadda ogow, Xamar baan anigu ku dhashay, Isbitaal Banaadir baan ku dhasho, degmada Madiine ku yaala ayaan ku dhashay, xuduntaydaa ku aasan aniga Xamar. Hadeeg haddana qadiyadaydaan anigu jecelo, Somaliland baa dee jeceloon doonayaa, waxaan doonayaa qadiyadayda dee. Saa daraaddeed inta ictiraaf aan helayo anu Somaliland baan u ololeeya, Xamar isku aamini maayo. Oo maxaan ka doonayaa? Ma hooyaday baale, Allah u naxariiste? Maxaan ka doonayaa? Ma aabbahay baale? Maxaan ka doonaya? Ma ayeydabaa Xamar lagu qabaa? Laguma qabo. Maxaan ka doonayaa? Waxba. Maalinta aan dowlad noqdo een calankayga, baasaboorkayga adduunyadu ictiraafto, markaa dee dalxiis waan u tegi karaa, waan soo booqan karaa, haddii weliba ay nabad noqoto aan lay qarxinaynti waan tegi karaa. Laakiin inta ka horreysa waxaan ka doonaa waa dabaalnimo, waa doqoniimay aniga ii tahay dee waxaan ka doonaya. Hay, halkanaa la iska imanayaa, Daahir Calasow baa lasoo qabanayaa, hablaha reer Somaliland baa Daahir qolkaa ka caayaya, loo jawaabi maayo. Waxaa la odhanayaa waa Daahir Calasow. Haa, haddaan tuuro kunkaa qof baa iga tegaya, kunkaa qof baa iga tegaya. Haddaan Daahir Calasow haddaan tuuro kunkaa qof baa iga tegayo, cidi daawan mayso. War meeshan social media la yidhahdaa, qofku hadduu public figure yahay, waxa weeyaan waa siyaasi weeye.
Siyaasadduna faham bay u baahan tahay. Inaad wixii fahanto, aad garan karayso, aad naqdiyi karayso dee ayay u baahan tahay dee. Hadeeg dee, inaad wixii naqdiyi karayso, inaad wixii fasili karayso. Eg, marka fanaan aad tahay reer Somaliland u dhashay oo Somaliland degan, Ilaah baan kugu dhaariyey baa halkaa kusoo qora: Xamar maxaa kaa yaalla? Xamar waxay necab tahay qofnimadaada, waxay necab tahay calankaaga, waxay necab tahay jiritaankaaga, waxay necab tahay doorashadaada, waxay necab tahay arrimahaaga, waxay necab tahay jiritaankaaga, waxay necab tahay doonyahaaga, maraakiibtaada, badahaaga, waxay necab tahay wax kastood adigu tahay bay necab tahay. Waayo caqabad baynuba ku nahayba innagu Somaliland markaynu nahay. Xamar caqabad baynu ku nahay oo adduunyadii ay dawarsanaysay Xamartu waxaa lagu yidhi sidaa Somaliland doorasho ma qabsataan oo golo wakiil dadku ma doortaan oo one man one vote ma haysataan, oo shalay Muuse Bixi cod buu ku tegey, oo shalay Muuse cod buu ku yimi, oo Ciro cod buu ku yimi, layskuma dilin. Kii laga helay baa wareejiyey, beri toole mid kalaa helaya. Doorashadii golaha guurtida hadda la qabanaya, wakiiladii baa la qabanaya, ina Moogaa fadhiya, cod buu ku yimi. Shalay Solteelkaa fadhiyey, cod buu ku yimi, cod buu ku tegey. Moogana beri toole cod buu ku tegaya. Adduunyadu waxay leedahay, eg, adduunyada waxaa jira input wax la yidhaaho oo la geliyo beeraha marka horeedee. Markaad beer aad doonaysa inaad fasho, waa inaad cagaftii cagafyo geliso, shidaalka ka bixisid, shidaalka ku shubatid, cagaf beerta la qodo, hadhowna siidhkii lagu daadiyo, la waraabiyo, hadhowna ay soo baxdaan midhihii, dabadna waad guranaysaa dee. Xamar waxay rabtaa inay wax soo saarta ma rabtee, inay waxuun cuntuun bay doonaysaa. Madaxweynahoodana 200 oo qof baa doorto teendho ku hoos jira. Amaasha amaalkaysahaas ayaad iibsan karta gebigoodaba oo odhan karta intay Qadar tagto amba Imaaraadka ay ka timi iyo Sacuudigii ay tidhaahdo: "Waxaan doonayaa madaxweyne inaan isu sharaxabe, hadeeg waxaan doonaya inaad dhaqaalayga taageertaan." Dabeedna inta lasoo siiyo 120 milyan baa la odhanaya: "Orodoo iibsasoo." Labadii boqol ee teendhada hoos fadhiyey maaha. Intay u tagtay u qaybinaysaa gebigoodaba. Waan adigu intaad codkaaga iga siintaa 80,000, 100-kaa kun qaado, adiguna 80,000, adna 100-kaa kun qaado. Gebigeedii waxaa laga yaabaa inay $120,000 ku qaybsato, ku iibsato, dabeedna ay madaxweyne ku noqotaba. Sidaa gebigoodu waa caynka. Innagana safaf baynu galnaa, qaar baa ku dhex umula, qaar baa ku dhex dhinta. Warqadiyadaada haddaanad aaminsanayn, qof ma noqonaysid gebigaaguba. Iminka inantan inta loo yeedhay oo loo sii shiray ayaa waxaa la yidhi: "Annaguna waanu soo dhaweynaynaa, Abgaal baanu ku matalaynaa, annaguna iyada waanu xidhaynaa, Habar Gidir baanu ku matalaynaa, waynu laandheereynaynaa, annaguna waanu idinka soo horjeedaynaa, waanu idin cambaareynaynaa. Xamar markay timaado, haa, waxaynu odhanaynaa: 'Soo dhawow.' Calanka Somaliland baynu u yara dhiibdhiibaynaa, heestaasaynu samaynaynaa, heestaa haynoo qaado. Heestaa markay noo qaado, Xamaray wax wanaagsan baa tahay, raaligelinta hayna siiso, showgaynuu soo dhejinaynaa, hadhowna waa ka khaligaraynaynaa. Hade hadhowna waa ka khali garaynaynaa." Xamar bay ka degtay, way soo dhaweeyeen, calankii Somaliland baa lagu soo dhaweeyey, way marxabaysiiyeen, si fiican bay u soo dhaweeyeen, way ordeen, "Heesta noo qaad" bay dhahdeen. Heestii bay u qaaday, xaalmarin bay bixisay, raaligelin bay bixisay, showgii bay u soo dhejiyeen, showgii bay ka kasaleen. Laba qaybood bay iska dhigeen sidii ballantu ahayd. Habar Gidir iyo Abgaal baa social mediada la iskaga maaragtay mucaaraday. Aayar maantana waa kuwa iska soo diray dee. Maxay taagan yihiin? Inantii Xamar soo cayday waa soo dhaweyno, waa ka aargoosannay, maca salaama, xaalmarinna wayna siisay, showgiina waa u diidnay. Eg, marka adigu markaad reer Somaliland tahay, qofka ku neceb ee aan ku doonayn ha jeclaan dee. War anigaygaa kula hadlayaa, haddaan ku necebaya ha jeclaaniyo. Waryaa, eg, qof waliba wuxuu ku yahay baad u noqonaysaa, wuxuu kaa dhigtana waad u ahaanaysaa, siduu kula hadlana waad ula hadlaysaa, halka uu kuu soo istaagana waad u soo istaagaysaa. No morales adduunka. Iyo ixtiraam waan ku ixtiraami, wax isii waxbaan ku siin, i nabadgeli waan ku nabadgelin. Afka ila soo gal, laba feer baan kaa gelin daafka, igama fiicnidi. Ninkuu yidhi sinaan mayno, aad ma diid sarreyntiisa, sadka waad wadaagtaane, ma 90 baad tiisu. Hay, iyo ixtiraam waan ku ixtiraami, respect, respect, attention, attention, waka nabadgeli waan ku nabadgelinaya. Haye, nabadgeli waan ku nabadgelinaya. Haye, waan ku soo dhaweynaya, waan ku soo dhaweynaya. Marka Somalilandnimadaada haddaanad walaal aaminsanayn, fanaan baa tahay. Waxaad joogtaa hoygii murtida, hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay. Marka hore salaaniyo hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Gayga himaladiisiyo heesaaga baxay, halkii ugu horreysay xornimo, xornimo, xornimada u heestay wakaadee.
Bal waxaad joogtaa caasimadii afka iyo waxa weeyaan ummadda Soomaali Maxamed abwaankeedii baad joogtaa. Baahida waa jidhaa iyo ma jidho iyo barya culus iyo qadaadweyn iyo dad aan ku rabin iyo fuqay bararay feer bay igu dhacay aanan filanayn kuu geynaysaa maxay tahay? Somalilander banu nahay dhammaantiin. Yes, baahida ii haysa aniga Xamar dee baahiba ima qaban karto markaan Somaliland joogo. Anaa heesaha u sameeya qadiyadda, anaa waxbaa anaa iga bartaan, anaa iga wada hinaasisan yihiin, anaa iga wada necab yihiin. War af Soomaaliga ay ku hadlaan nin reer waqooyiya baa sameeyey, Maxamuud Axmed Cali buu, Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur walaalkii buu ahaa, oo nin Muuse Carra oo Isaaqa, 1972-kii. Waa ninka sameeyey ba, ta, ja, xa, kha, 26-ka xaraf ee Laatiinka la idhaaho ee af Soomaaligu ku qormo. Maxamuud Axmed Cali baa sameeyey oo heeb ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Nin Isaaqoo Muuse Carraa buu ahaa. Wixii aan anigu af Soomaaliga baray Daahir Calasow afkan xunuu inagu caayayo. Eg, shalay waxyaabahaan la yaabo waxaa ka mid a wixii odhan kari waaye: war afkanaad ku hadlayso Daahirow ee aad Daahir kula baxday, Daahir soo maaha da iyo laba a iyo ha iyo i iyo ra, Daahir soo sama annagaa magacan samaynay. Af Soomaaligan baa aad nagula hadlayso dee Somaliland buu ka yimi. Annagaa ku barnay laxoox, annagaa ku barnay injir, annagaa ku barnay candhe calasay, annagaa ku barnay. Dee Muqdisho sida u qoranto annagaa ku barnay. Maad aqoon, waxaad ahayd nomadic society baad ahayd, dee Calibaaba baad ahayd, marfuuc alqanama dee kaynta ku jira bay odhan kari waaye. Isagii oo loo niikinaya Daahir Calas.